Gaaraya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in maanta laga soo dejiyay dhalinyaro Soomaaliyeed kuwaasoo ku xirnaa dalka Suudaanta Koonfureed bilihii lasoo dhaafay. Dhalinyaradan ayaa tiradooda waxay gaaraysaa 17, waxaana lagu xiray Suudaanta Koonfureed kadib markii lagu eedeeyay inay tahriibayaal ahaayeen. Sii deynta dhalinyaradan ayaa waxaa ka qayb qaatay safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaanta Koonfureed. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Jubba ayaa dhowaan warbaahinta u sheegay inay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed kuwaasoo ku xiran xabsiyada dalka Suudaanta Koonfureed. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa la kulma dhibaatooyin kala duwan xilliyada ay tahriibayaan.
Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa laga soo turxiilay Suudaanta Koonfureed iyadoona la soo gaarsiiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryahana Faa'isa Cabdi Warsame ayaa warkan inoo ambaqaadaysa.
Wararka naga soo gaaraya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in maanta laga soo dejiyay dhalinyaro Soomaaliyeed kuwaasoo ku xirnaa dalka Suudaanta Koonfureed bilihii lasoo dhaafay. Dhalinyaradan ayaa tiradooda waxay gaaraysaa 17, waxaana lagu xiray Suudaanta Koonfureed kadib markii lagu eedeeyay inay tahriibayaal ahaayeen. Sii deynta dhalinyaradan ayaa waxaa ka qayb qaatay safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaanta Koonfureed. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Jubba ayaa dhowaan warbaahinta u sheegay inay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed kuwaasoo ku xiran xabsiyada dalka Suudaanta Koonfureed.